Subxaan Allah, muuqaalkan sheergareeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin si weyn looga argagaxay oo lagu arkay waddadan. Ka waran haddii xilliyada habeenkii ah qof walba oo waddadan isticmaalo wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo uu si dirqi ah u badbaadayo, taasoo ka dhigan in aad kufayso ama hawadaas lagaa keenayo? Haddaba maxay tahay sababta ay waddadan la gaar tahay iyo arrinta mucjisada ah ay dadka deegaankan inoo sheegeen? Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalo dhif iyo naadir ay tahay oo laga helay goobtan cabsi laga qabo darteed. Haddaba waa maxay sababtahay dadku u isticmaalayeen wixii ka dambeeya waqtiga aan horay ku soo xusnay? Sheergareeya muuqaalka oo gaarsiiya dhammaan bulshada Soomaaliyeed si ay uga waantuubaan marista waddadan wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo. Waa maxayse welwelka ku abuurmay dadka isugu jira waayeelka iyo carruurta oo waddadan aan isticmaalin xilliyadaas? Hagaag, aynu ku bilownee. Daawade, ka waran haddii aad aragto waddo laga go'ay wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo? Dadka gaadiidka waxa ay waddadan u isticmaali jireen si joogto ah, balse wakhtiga cayiman ayaa la sheegay in laga go'ay kadib markii dadka isticmaalayay waddadan ay soo wajahday cabsi weyn, kuwaas oo la kulmay dhibaatooyin ay ka mid tahay inay kufaan ama ay taranturoodaan. Waxaa kaloo la sheegay in waddadan ay si weyn ula gaar tahay in wixii alaab ama agab aad gacanta ku wadato lagaa qaadanayo, iyadoo xitaa aadan arkayn cidda kaa qaadanaysa alaabtaas. Waa mucjiso kale oo la wariyey in isla goobtan dadka qaar oo deegaanka ay noo sheegeen inay ku arkeen halkan. Waxay sidoo kale noo sheegeen in xitaa haddii aad isku daydo inaad orodo ay qasab tahay inaad kufto ama aad turanturooto. Waa welwel iyo cabsi kale oo dadka deegaankan ay muujiyeen. Waxayse sheegeen in wakhtiyada qaar marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan aysan arkin arrinta ay kasoo sheekeeyeen ee mucjisada ah, laakiin wixii ka dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, habeenadii ciidda, ay isla tallaabadii mid la mid ah oo ay dadka deegaanka, caruurta, waayeelka iyo dadka kale ay waddadan ka go'ayaan. Xitaa waxaa loo diiday inay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taas oo ay ku tilmaamayaan inaad ka weecato oo aad isticmaasho waddooyinka kale ee isla degmadan dhex mara. Waa mid ka mid a mucjisooyinka la wariyey in lagu arkay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, taas oo dadka deegaanku ay sheegeen inay ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh oo ay la fajacaan markay isticmaalayaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxay ahayd dhowr qiso markii la wariyey sanadihii 2022, 2023 degmooyinka qaar inay arkeen shanqaro iyo codad la yaab leh oo lagu arkay xaafadaha qaar. Waxaan idiin soo gudbinaynaa inta aan wadno barnaamijyadan aan ugu kurgalayno arrimaha mucjisada iyo cabsida leh sheekooyin kale oo xiise leh, innagoo mid mid u booqan doona degmooyin, magaalooyin isla gobollada dalka ah, si aan idiin tusno sheekooyin la yaab leh oo kaa qarsoon.